Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa aygaa maanta routine idin soo sameysa. Cala fikra routine isoo noo soo samey. Routine waa dhib badan yahay wallaahi, saa u necbaha ani Ilaahay baa og. Waa soo kaca alaseey waaye ani tusbaxaas dheer sariirteeda dhinaceeda waa yaalaa. Markaa soo kaco tusbaxaasi ani laba odalee kala tirsanaa, ma fahmaysiin? Falxamdulilah, Ilaahay inta adkaarta ku adag ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala inta dikrigiisa ku adag ha u fududeeyo insha Allah. Marka tusbaxaasa telefoonna rabaa inaad dirsado. Ani qofka la hadlayo xitaa waxaa sheegaysaa dhaa qofka horteeda joog, qofka kaamira igala hadlayo afka maxaa u dhaqdhaqaajinaysa, laana waa la qabsadaba. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Marka waa kaasaa, alxamdulilah, salaad subax waa lasoo dhaafay dabcan. Yaa howlaha inuu bilaabanayso, musqushaa la galay, yaa musqushaa la galay, afkaa laska soo nadiifiyaa. Marka waa kaasaa kaamirada wax noo haayo mal anaga la haysan, adale duba adale daangiisa. Waa kaasa ku cadaystaa oo dhuxusha ah, maasha Allah, waa fiican yahay. Furushkeenan waa kaasaa. Soo wixii furush haweenkeena waxa waaye geed qoriga ku cadaysa. Geed qoriga waxa waaye kan, okay, kaasna carabka ku hoolnaa, cadayga caadiga ka wadaa geed qoriga, geedkaas carabka ku hooshtaa. Falaazim ma aha wasaq wasaqdeeda inaa idin tusee. Waa kaasaa, kaasna wejigaa ku dhaqaa. Wejiga madow waa la dhaqaa cala fikra, dad badanaa wala inaan la dhaqine, waa la dhaqaa. Waa kaasaa, geedkaasaa lagu rugaa, maasha Allah, wuxuu ka nadiifiyaa jaldiga meydka ama maqaarka dhintay oo ka nadiifiyaa, ma fahamteen? Musqulaa lagu dhex jirayaa, raali ahaada. Marka waa kaasaa, mana fiicno inaan ku hahadlo waxyaabaha qaar, maadaama xataa cod aad dul saarayo ma qurux badno. Marka waa kaasaa, wejiga saasaa loo rugaa, loo qofaa idin dhahay, war ma haysiine. Yaa hal daqiiq saas loo rugaa. Waa kaasaa, wejiga waa la dhaqay. Routine waxaa ku naca ani jarjaritaankiisa, howshiisa katiir waay. Kan waxa waaye qalinfur iyo waxaa isku kariya dhegayaro iyo warqadda caleenta oo lowra la dhaho, Carabta lowray dhahaan, wejiga ku bubuufsada subaxii, wejiga ilaa iyo madaxa. Yaa marka ma aad u fiican yahay wejiga, wax badan oo ka ilaaliyaa duqnimada, ka ilaaliya duqnimo wacra waa la waaye. Waa kaasaa musqul qoot qootadii, ma aragteen? Yaa albaabkeeda waa kaasaa musqushii hadda waa laga soo sii baxay, nalka lasoo dumiyey, dhadhadhadhac dhac laga soo baxay. Waxaa la marayaa musqush dhinaceed. Waxaa igu yaala marka qol yar oo loogu talagalay dharka iyo waxaas in la dhigto. American cumlo u dhisaya naagta carsha, maadaama reer America ay tahay, saasay u dhisatay. Qolkeyga jiifkaas soo galnay. Waxaa u baahnaa inaa soo qaato go' sariirtaas aa ku fidiyo, ayaantan baati igu fidsanaay. Ilaahay qooyadii kheyr ha siiye, waxay iisoo aruurisay go-yaal baati. Ilaahay jazadeeda jannada ha ka dhigo. Yaa ummi, yaa qaali, yaa xabiibata albi. Marka waa kaasa go-aas cagaarka iyo beejka iskugu dir, cagaar iyo cadeys bibiye ah iskugu jiro, kaasaa rabaa inaan ku fidiyo. Yaa afartiis barkin, labo barkin waxa waaye beej beej waaye, calshan cadeys cadeys waaye, labo barkinne waa cagaarkiisa go' uu ku nooc yahay. Ani ma jecli dhufeydka inaa go' noociisa kasoo dhigto marka, laakiin tookadan dambe waa jeclaadaba, ma aqaano, dadka tolanayo masaari ahaa arkay, waa ka helay runtii, qurxuu ila noqday. Marka waa kaasaa go-ii hadda waa ka qaadayna. Sariir fidis maa lahaasi see loo neceb yahay mataqaaniin? Qof walba hooluu neceb yahay. Ani alxamdulilah jikada way ii fududahay, ina qolka hagaajiyo way ii fudud yahay, ina cunto kariyo way ii fududahay. Keliya waxaan necbahay dhar laalaabitaan iyo sariir goglid. Waxaan la aroosi lahaa intaas waa umaleynaa. Hey, kii intaas ila qaban lahaayow iska soo bax, hadda waa kuu sheegay, intaas kii iga qaban lahaa ka wadaya. Marka waa kaasaa, afar barkinay iska saaran tahay meeshaas, wixii u saaran ilaa hadda mala ogo. Yaa waa la yaaban yahay. Waa soo fidiyey sariirteeda, cashaan sariirta inta uu arar, inta uu soco, inta uu soco, waa markii la firaashaay ma anfacayso. Waa kaasaa, yaa alla, yaa naftaa lagu soo firaashay, saliga lagu dukanayo meesha loo wac yahay. Marka qolkeyga waa kanaa, qolka Jawaahir kii hore igu ogeedeen, kan waa kanaa. Kan hadiyo waa cala fikra, hadiyo, hadiyo, hadiyo mataqaaniin. Allah Allah, ma aqaan wallah waxaan dhaho, dadka iisoo hadiyey maba idin sheegayo. Hadda waxaa sameysanaa marka dhiraa rabaa, ani dhiraa jeclahay subaxii.
Dhir waxa waaye miramiya iyo dhigayare aa meeshaas igu jiro, aan biyo ku shubtaa, aa cabaa. Waa kana quraaca sameysanaa intaa guriga kala hagaajis aa galin. Basala meeshaan igu jarjaran iyo barbarooni, laba xabo oo kun dhacdhac ku siistay, kaaga dhexdhacay, macalish, raali ahaada. Laba xabo ukun, laba xabo ukun ma ugu yartahay, ma ugu badan tahay? Yaa og, laa ugu filan tahay, alxamdulilah. Xoogaa dhuuni ma ihiye. Marka waa kaasaa dhirtaasaa cabaan inta dhirtaas ukumada, dadka ukumada daciifka ka ah, macalish raalli ahoday, dadka hoosta ka qoyan oo ka qaleelka ah ka wadaa, dadka ninka qabo waa dabcan dadka oo dad waxyaabahaas oo kale ka cabanayo aad ugu fiican yahay. Ma fahamteen? Ani dhir waa iska jeclahay, waxaas iyo waxaas uma cabi, laakiin waa jeclahay. Waa kana dhirtii saasay noqotay. Waxaa ku darsanaa malab, malabaa ku darsaday hal qaado iyo bar oo malab ah, qaadadaas yar ah. Marka waa kaasaa, waa ku labanaa dhirtii. Waa hadda shaah oo green tea camal oo noqday ama shaah cagaar camal oo noqday. Waa kana ujeediin, dhirtaasaa ku quraacana, canjeeradeydii iyo ukunteydii adduunkeyga ku cunaa. Ukuntii dib kusoo shubay, waa kanaa taawladeeda ku shubay. Ilaahay ku roon yahay, ukunteyda dubanaa. Yaa wareer ha ku deey, waa gaada ku neefso waay. Gurigeena ma taqaaniin horta xaalkiisa, qofba maruu soo kacaa. Maxaa la sameeyaa? Ani waxaa sameeya marka canjeerada waa qasaa, fridge-ka iska geliyaa. Qofkii rabo canjeero dubanaa, qofkii rabo ceeshi ukuna cunaa, qofkii rabo ceeshka madow, dad caateynayo kale ceesh madowga iyo ukunay sameysanayaan ama qudaar yar. Marka qof walba calaa keef keefkiisa uu isticmaalaa, ma fahamteen? Marka ani maadaama ani dadka ugu dambeeyey, yaa ani waa kaasaa canjeeradii, saddexdii xab canjeera soo dubtay. Shaahayga waa kaas. Shaaha maadaama ani hal mar iska kariya, ani haddaa karinayo marmar hal mar iska kariya, maadaama guriga dad badan joogo, waa la cabaa. Shaahayga aadaa loo jecel yahay, ma aqaana shaah macaana lay dhahaa, oh waas amaana shib iska dhaha. Meeshaana ku quraacanooyaa. Bismillaah, soo dhawaada. Ilaahay hanoo daaweeyo. Ilaahow intaana haysanin si inta haysatana u barakee, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Marka waa kaasaa. Waxay soo dhihina bidix maa ku cunaysaa, midig waaye. Fahma Soomaaliya, kheer Allah idin siiya, kaamirada waaye, bilaahi calaykum fahma. Marka an la isduduubooyo, adla duub, adla daangeys waaye. Routiinka waa necbaha inaan keligay isduduubo. Marka raali ahaade, waa ka guri hagaajisaa la galaa. Kabihii meeshaa la ii tuuray ya, maadaama oo wiilashiina salaada jimcaha ka imaadeen, lasoo wada kacay. Marka waa kaasaa kabihii meeshaa la tuuray, waa xareeyey, armaajadaa geliyey, xaaqitaanaa galay hadda. Yaa kii musqusha hortiisa yaalo waay kaas, xaaqitaanaa galay hadda. Xaaqitaan haddii la gala maxaa la sugaa? Shaahna waa idinku dul cabooyaay. Igu qaata saxaabe, igu qaata. Marka waa kana alaabtaasna online lagu keenay, ma fahamteen? Alaabtaas online lagu keenay. Yaa rabbi khali, يا ربي طول عمرها، شمعة تنور حياتي، يمسح همومي كفها، يا ربي خليها أمي. Saaladeena waatanaa, fadhigeena waa kanaa ka wadaa. Yaa xaaqowa ku socdo. Marka nadaafat aliimaana ku socoto, ma fahamteen? Marka waa kaasaa la iska xaaqanaa, meelahaasaa dhac wax la kala ratibaa, la kala ratibaa. Saala doobeed waaye. Marka yaan insha Allah ma u xumaan rajeynaa saala doobeedaas. Anaga dhan waxaa iska nahay dad doob iska ah oo gurigoodaas jeclaystay inay waxyar iska qurxistaan. I know, yani quruxsada la rabi ma ahan, laakiin inteenaan alxamdu alshukru almulku lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad iyo shukro idil u sugnaatay. Fa amaa binicmati rabbika faxadis, oo Ilaahay subxaana watacaala leeyahay. Intaan yartaa intaan haysin Allah subxaana watacaala ha siiyo. Yaa walaa intaan waxaa ka jeclahay shalamboodoo buush aan ka dhisto, ammaan aan ku haysto. Ogtihiino, shalambood oo aan buush ku dhisto, ammaan aan ku haysto, subaxii qoryahayga aan shito. Allah ma axla alxayaa. Higadaa waa oyna wallahi noloshaas haddaa soo xasuusto, ma garanayo, indhaha ilin isoo istaagayso. Yaa oo dherigayga aan ku karsado, maxaa irahdaa ase madaxayga ariga ah maraqiisa aan qaw ka siiyo, canjeerada oo u badneed cajiinka galeyda u badneed inta dubto, saliid macsar la iigu bilbilo, yaa sokor yar la iigu buubiyo, shaah yaro dhuxul lagu kariyey, yaa ama lagu kariyey, Allah mustacaan, qoryo Qori madow lagu kariyey yaa oo caraftiisa marna kasoo carfaayo qoryihii, marna heel yar kasoo carfaayo. Allah, bismillaahi, maashaa Allah. Yaa Ilaahay waa kuu roon yahay. Hooyadayna xagga muufa ay iigu dubayso, yaa anigana anan inta daashka a ka xaaqaayo ku xaaqaayo. Hadda eri noo joogaan, aryada moolada a kasoo bixinayo. Haddii ay digaag noo joogaan, digaaga aan gurigeeda ka furaayo, yaa masaga aa u daadinayo, shimbirihii meelahan ka yaryeerayo, geedkii guriga dhexdiisa noogu yaal, jig jig jig, roob yar da-ay, hogaan yar noo jirto. Yaa rabbi, yaa rabbi, Ilaah rabbi raxmaano, ma aqaan waxa i jeclaysiiyey. Ani noloshaas waa jeclahay wallahi, aadaa u jeclaa asxaabey. Marka maasha Allah tabaarika araxmaan, yaa howl yaraa la iska hayaa, ma fahamteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala dalkeena inuu hagaajiyo, Ilaahay dadkeena qulubtooda ha isku keeno, Ilaahay amuuraheena hanoo saqiro, Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaaf ha ugu dhigo, Ilaahay subxaana watacaala yaa intaan guur haysan guur wanaagsan ha siiyo, intaan ubad haysan ubad baari ha ku arsaaqo, inta ubadkooda ka maqan Allah subxaana watacaala ha usoo celiyo, inta sharciyada ka maqan Allah subxaana watacaala ha ugu soo qaado gaalada. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaahi dalkeyga waxaan ka jeclaa malahan, waxaan iyo balaayadan iyo Soomaaliya ka jeclaa, Shalanbooda ka jeclaa, ma fahamteen? Ilaahay hanoo hagaajiyo, aamiin yaa rab, aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka waa kaasaa, yaa meeshana laiskugu keenay wixii ahee qashin ahaa meelun lasta sheenay, ma fahamteen? Marka waa kaasaa. Yaa rabbi, yaa musahal, yaa muqalib alquluub, ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف الأمور، صرف أمرنا على طاعتك، يا عزيز يا غفار. إلهي dalkeena noo hagaaji. Ma aqaan waxaa fiirinooy, aniba ma ogi, hada isoo weydiinina. Waxaan ka fikiro iyo waxaan la taaganaya meeshaan maba aqaanaba, waaba hilmaamo kaamira inay ii shidan tahay. Dharaa la rabaa in khasaalada lagu guro, hadda lagu guro, ma fahamteen? Marka waa kaasaa khasaaladii dhar lagu guraa, dharka gacanta lagu dhaqaayo qurbaha ma jiro, ma fahamteen idinka? Inkastoo Soomaaliya hadda maasha Allah noqotay oo dharka hee yaa khasaalada Soomaaliya iyada dadkaad la sheegaya, jiiraanka dhan waa iska qaataa hidididid khasaaladii oo waxaa la dhahay yaa dhowr bilood taalo jajabtay la arkaa oo inta loo jiid, inta jiid, hidididig, jiiraankaasoo jiidanaya jiiraanka. Wallahi bilaa dadkayga waa jeclahay ani, dadkayga caadi baa. War jikadeeda xaaladeeda xaal waay, laakiin jika weyn waa jikadaa rabay waay oo qurux badan, weyn saxiix, armaajo iyo waxaas badan ba taalo, laakiin weynigay ka badatay. Marka waa kaasaa, ma fahamteen? Hadda ilaa hadda ma ogi waxaa sameynaya, ilaa hadda maba la ogi wax la sameynaya. Haa, oona ahay biyaha tubada yariistaas waxa waaye filter waaye, ma fahamteen? Filterkaasaa ka cabnaa anaga, filterkaasaa biyaha ka cabnaa. Tirtiritaanaa bilaaba hadda, waxaa iska tirtiraa tirtiritaanka, yacni ma rabaa waqti ina waqti dheer idinkaaga dhigo oo kuraasta soo jiiditaankeeda waxaasoo dhan idinkaaga baabi'iyo. Waqtiga zaa'id u dheeraanayo. Meeqoo noqday mataqaani videoga? Hal saac iyo oo noqday intaanbo waa lasoo jarjaray, war ma haysiin, adduunkii dhan waa kasoo jarjaray. Fa marka waa kaasaa, alxamdulilah, wax yaraa noo dhiman hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqonayo. Qadaa la karinaa, qadaa sameynaa. Ma aqaan jimcaha, jimcihiyaa umalaynaa videoga inaa duubay, ma xasuusti, ma hubi, laakiin jimcihiiya u badihaa, jimcihiyaa duubay, ma fahamteen? Anaa wax akhrisanayo waxaas dhan ma idin soo duubay, maba ka gaarinbo, yani yaa waxaa kusoo akhristay si degdeg ah, inkastoo aysan fiicneen. Marka alxamdulilah, studiogii qootqootaha meesha la idin fariisto waxa la idinka soo duuban waa kaasa, waa ujeediin ay gaawo meesha ay hadda xaaquyso waaye. Yaa maxaa la sameeyaa asxaabi? Horta waxaa jirto muraada leeyahay, iisoo duceeyo walaalayaalow inuu Ilaahay ii fududeeyo, ii saqiro, yaa qof walbana muraadkiisa u sahlo, u saqiro, umuurihiisa u saqiro. Walaa adduunkan waa iska imtixaan, qof walba dhoola cadeynaya aa aragtiin gudihiisa waxbaa ku jiro, qof walba dhoola cadeynayo. Subxaan Allah, yaa rabbi, yaa musahal, yaa muqalib alquluub, yaa musarif alamuur, sarif amrana calaa taacatik. Ma aqaano intaan waxa Marka waa kaasaa meeshaan laiska hagaajinayo, soo fariisto, waa soo daalay. Maqaan telefisyon maa fiirinoyaa ilaa hadda aniga ma ogi, hataa idin sheegi lahaa. Anaa isku qoslaa meeshaana lasoo madoobanayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda hore gabar igu waxay naa madowgaaga waa uqdad ku qabtaa orod, waxay dhahday bismillah I like aan dhahay hadaa uqdad ku qabi lahaa daawacay joogtaa. Marka waa kaasaa si yaroo oo hee qunyar socod ahaa loo soo hagaajiyey. Haatana saaladeena waxaan rajeynaa in ay roon tahay oo yariis aysan ahayn, cankabuut aysan ahayn. Kana biyaha barafa habeenkii talaajada korgeliyaa, fridge-ka biyaha ku shubaa. Marka waa kana hadda ma aqaan waxaa jarjaroyaa. Haa, basal. Waxaa rabaa bariis yar inaad dalaco maadaama qada ay tahay. Yaa bariis yaraa la dalacayaa, basalaa soo qaatay, basashaa jarjaraa hadda, ma fahamteen? Basasha iga oohisay, basasha iga oohisay ama ooyaale yaa iga oohisay basasha. Khalaas, hadda hilibkiyaa jarjaraa. Waa isku dheeli tiran yahay wax dhan yaa. Marka raali ahaada, igu qaata fiidiyowga. Waa maxaa yirahdaa asi kusoo daala runtii baan idin sheegaya, xaqiisa lasoo siiyey fiidiyogan. Kana bariiskii basashii waa dalacay, kabsar, xawaaji dhudhuub iyo toon isku shiiday. Waxaas cagaar oo fridge-ka ku jiray, cusbo, xawaaji dhudhuub oo shiidan, saddex xabo heel ah, laba xabo dhegayare ah, cad yar oo qalinfuur ah, dhegayare ah yaa cusbadii oo Soomaali ah ii taalo waa la helaa. Marka intii waa kana isku shiilaya. Bisbaasaa rabaa inaa sameeyo. Bisbaaskan kabsar caleena ku daraa, yaanyaa ku shiidaa, bisbaas cagaar iyo bisbaas gaduud isku jaraa, yaanyo ku shiidaa. Marka waa kaasaa soo biyeystay meeshii, bariiskiyaa biyo kusoo shubtay yaa. Marka waa daalanaya, fahma idinka. Bariiskii waa kana, bariiskiyaa sii dhaqanaa. Bariiska waxaa la magaciisa abuukaasaa lahaa. Waa kana toonkiyaa ku shubay, basbaaskiina. Basbaaskani waxaa ku shiitaa saliid yaraa ku daraa, weliba cheese yaraa ku daraa. Cheese waa ka gaari waay miyaa, ma hilmaamo moogi. Marka waa kaasaa basbaaskiyaa shiidanay, ma fahamteen? Cusbe iyo qal iyaa ku daray. Marka waa ka ansalaata, haddana ansalaata iyo qajaar yaa isku dheeli tiranay, aan isku jarjaranaynaa. Hadda qolkiyaa soo hagaajiyeen waa kanaa yaa ay gaawo qolka isku soo dhex sawireysana waa tanaa. Marka Allah mustacaan. Qolkii unsi waxaas kusoo shishiday inaad duubayo u malaynayo unsi iyo waxaas. Almuhim 18 daqiiq ka badan ma fiirsan laheene. Waa kahee, waa lasoo dukaday, casir waaye, saacaddu waa 3:10 meelahaas, ma fahamteen? Marka waa kana gurigiina saana laga dhigay, qolkii ay gaawa waa kana, ma fahamteen? Dadka ka barta, qolasha ka barta. Marka waa soo hagaajiyey saligaas meeshaas uu iska fidsan yahay, waa mar walba iskaga hee salaada imaad iskaga dukada. Kan waa kana dress roomka, qolkan dress room waaye dabcan, qol guriga ku dhex samaysan yahay. Allahu mustacaan. Intaan haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatan Ilaahay subxaana watacaala ha u ziyaadiyo, Ilaahay ha u barakeeyo yaa Ilaahay nimcada hanoo ziyaadiyo. Balakoon waay meeshaasne, hawaa kasoo gasho macaan oo dabiici natural ah yaa. Hakana gurigiina waa kaasaa soo duubay idin tusahee, saaladii, fadhigii, jikadii, jikadaa soo galay, ma fahamteen? Cuntadii waa noo kartay, bariiskii noo karay, waa kaasaa. Fi amaan illah. Subscribe, share, like dhankiina waaye.